Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaali weyn meel walbood kala joogtiin dunida daafeeda. Waqtigii iyo waayahani wacnaado, amni iyo amaan ku noolaada insha Allahu tacaala. Nabadgelyo iyo naxariistii Rabbi subxaanahu wa tacaala dushiina ha ahaato. Ilaahay idinkiisa idinkeena ahayn. Waa walaalkiin Xasan Cabdallah Abu Salmaan oo mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan rabaa in aan caawa, haddii Allah awoodda la yidhahdo, aan ka hadlo marxaladda uu waddanka Soomaaliya marayo iyo dadka lugaha ku dhegan iyo dadka yacni khiyaamada waday ee khiyaanadoodii ku qaloocatay iyo wixii Allah subxaanahu wa tacaala iga garansiiyo iyo abaaraha faraha kulul ku haya Soomaaliya iyo naxariistii Rabbi oo soo da'day. Marka aan ku bilowdo, walaalahayga qaaliga ee Soomaaliyeedow, doorashada Soomaaliya shalay dad ayaa lugaha ku dheganaa oo diidanaa sida ay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala sida uu u qorsheeyey oo qof iyo cod aheed. Dad ayaa diiday oo carqaladeeyey, uu ugu horeeyo barasaabka Puntland Mister Saciid Deni. Maantana waxay noqotay arrintiisa assaaxir yanqalibu ilaa sixrih, assaaxir yanqalibu ilaa sixrihi. Saaxirka waxaa ku gadoomay sixirkii uu isaga samayn jiray oo ummadda ku samayn jiray ayaa maanta isagay ku gadoontay. Taasuu taagan yahay maanta Mister Deni. Maxaa yeelay ninkan isaga Kismaayo jooga oo isaga talo kale aan hayninoo Kenyaatigaas iyo qofkii marba adiga meesha adaa maamulkaas madax kee dhaha iska daba kaca, danahoodana u fuliya, inay meesha ku sii hayaana isaga caqligiisu ay la tahay, kaasi ku wax lagu jeeda maaha. Axmed Madoobe, barasaab Axmed Madoobe, barasaabkii hore ee Jubbaland Axmed Madoobe. Laakiin ninka haddii Allaba kuu roon yahay mandate haysta ee shacabka sharafta badan ee cilmiga u saaxiibka, caqliga u saaxiibka ah, ee hooyadii federaalka degan, ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta u gacangeliyey maamulkaas gacanta ka saaray kaga dhigtay in uu dabagalo, uu isku dhereriyo dowladda federaalka Soomaaliya, uuna isku meel joojiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala. Yacnii wuxuu iloobay inuu yahay barasaab, inuu yahay guddoomiye gobol, inuu yahay maamul goboleed hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliyeed ayuu iloobay, isagoo madax adeeg iyo caniid iyo kibir intaas u sameynaya. Alkibriyaau lilah subxaanahu wa tacaala. Heshiiskii shalay uu la galay shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World maanta waxay taagan tahay, waa ujeediina, fadeexa ayay taagan tahay. Maxaa yeelay balantii ay qaadeen oo ahayd 2 sano in ay dekedda Boosaaso ku habeyn doonaan oo ku dayactiri doonaan oo ku habeyn doonaan, been ayaa wixii dhan noqotay. 3 sano iyo jarjaraa la marayaa, wax laga sameeyeyna haba yaraatee ma laha dekeddii Boosaaso. Marka sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga ee Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo shalay dadkii diidaya doorashadii tooska ahayd ee qof iyo codka ahayd, maanta haddana waxay diidan yihiin doorashadii dadbaneed. Shalay markii isaga uu aqalka sare siduu doono oo ka yeelanayay, isaga iyo saaxiibkiis barasaabkii hore ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, markaas way fiicnaan, waa la qunaad. Laakiin isaga markii dadkii uu isaga gacantiisa ku soo xushay ay bar ka dhaqaaqeen oo magaalada Muqdisho aadeen, ayna u tageen madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe, ayaa talo farihiisa ka baxday oo arkay in uusan waxba haynin. Markaasoo meelaha ku qamaamayaa oo geedaha xagxaganaya. Waxaa layidhi nin daad qaaday xumbo cuskay. Qofka mar hadduu daad qaado xumbo ayuu cuskadaa. Geed neef gowracane geedaha kama waabtaa layidhi, soomaa? Marba hadday mindida ku dhacdo neefka, geedaha kama waabdo, waa isku Wuxuu leeyahay nafta meesha kaaga baxaysa kaaga baxdo. Marka Barasaab Deni waa maran hawowsan yahay, doorashadana u istaagi mayso, tariinkana wuu dhaqaaqay, isagaana gacantiisa ku istaaray 17-kii Sebtembar. Sidaa daraaddeed waa inuu ogaadaa uu ku fikiraa in uusan tariinkan marna baaqanaynin oo joogsanaynin, uuna gaarayo hoolkii loogu talagalay ama yoolkii loogu talagalay. Walaalaha kale ee iyagana saasoo kale musharaxiinta ee magaalada Muqdisho fadhiya, waxaan dhihi lahaa walaalahayga qaaliga ee Soomaaliyeedow, waxaa tihiin madax, waxaa tihiin dad aanan ka jeclayn dadka kale oo annaga isku mid ayay noo yihiin Soomaaliya qofkii qabta. Maxaa yeelay waxaan rabnaa qof Soomaaliya wanaaggeeda ilaaliya, diinteeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda uu ilaaliyo, waa muhiimaddeena. Marka sidaa daraaddeed walaalahayga qaaliga ah, idinkoon karaamada iska qaadin, oon dharka iska dhigin, oon isceeweynin, xariinka sida uu u socdo ula socdo. Waayo cafan, waayo waagii hore xariinka wuxuu ahaan jiray, wuxuu ku socon jiray inta shiraac loo taago, shiraacaas hawada meesha ay ka imaato iyo meesha hawada meesha u socoto ayuu u socon jiray xariinka. Marka hawadaas ayaa lagu socon jiray oo xariinka waxaa lagu socodsiin jiray hawadaas iyada ah, oo sanadna dhinacaana loo socon jiray, sanadna xili xili ayaa loo bixi jiray. Marka xariinka shiraaciisi mar hore la taagay, badduuna ku dhex jiraa. Marka waxaa idin dhihi lahaa ha ka harina. Waddankan Soomaaliya wuu naga badan yahay, wuu weyn yahay. Waxa dhimanna waa wax badan haddii Allah awoodda la yidhaahdo oo cimri Ilaahay nagu gaarsiiyo. Adduunyada gadaalay u badan tahay. Maanta haddaad weysid beriyaa heli doontaa. Cafan, maanta haddaad weysid beritaa heli doontaa. Marka sidaa daraaddeed idinka waa dadkii labeyntii, waxaad tihiin waddanka, lafdhabartii waddanka. Maadaama aad tihiin dad sharaf leh oo weligood aan ka tali jirin buuqa iyo qaylada iyo qalalaasaha iyo qalaanqulka iyo qiyaamada, oo aad tihiin dad ku caanbaxay oo ku caanamaalay nabadgelyo inay mar walba raadiyaan iyo nabad, hataa naf haddii laga gooyo afar faataxo loo mari jiray. Maantana waxaa idin dhihi lahay kamil jamiilakum, kamiluu jamiilakum, wanaaggiina kamishta, taam yeela wanaaggiina. Maxaa yeelay maanta haddii ay doorashada saan ku heshiiyeen dadka loogu magacdaray wadatashiga qaranka ama shanta dowlad goboleed iyo dowladda dhexe oo ra-iisul wasaaraha hogaamiyo, oo arrimaha doorashadan ula danleeyaa gasdii, waxay ayaga soo gooyeen wuu ku qancay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala. Idinkana ku qanca ayaa idin dhihi lahaa. Maxaa yeelay walaalayaal, maanta ma joogto arrinta mucaarad iyo muxaafid. Maxaa yeelay dadkeena iyo dunyadeena ayaa dhammaanaya, abaaro ayaa waddankeena ku dhuftay. Meel walba oo Soomaali degan tahay, galbeedka ha noqoto, NFD ha noqoto, Jamhuuriyadda xorta ha noqoto, kulli waxaa nagu wada dhuftay abaaro, abaaro ayaa nagu wada dhuftay. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in gacmaha laisqabsado oo laga gudbo. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Xariga Ilaahay oo kor ka soo laalaada wada qabsada, hana kala tegtegina. Si marka annaga wada jir aan Rabbi ugu tuugno inuu noo naxariisto, roob khayr qaba noo keeno, dhulkeenna noo barwaaqayo, noo baraareeyo, doorashadana aan kaga gudubno xilligan kala guurka ah, nabadgelyadana aan ka wada qayb qaadano kulligeena saan u wada dhannahay, qof walba kaalinta kaga aadan uu qaato nabadgelyada. Sidaa daraaddeed maanta arrinta ma taagna mucaarad iyo muxaafad, walaalahayga qaaliga, oo waxaana loo baahan yahay in aan kulligeen u wada istaagno. Qofka Rabbi subxaanahu wa tacaalaa inta aan adduunyada loo uumin ka hor ugu talagalay oo u qoray 4ta sane soo socota inuu waddanka Soomaaliya hogaamiyo, isagaa hogaaminaya, cid ka hor istaagi kartana male. Maxaa yeelay wallaahu qaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Amarkii Ilaahay unbaa qaalib ahaado, kor ahaada, laakiin dadka badankii ma gartaan. Marka taas inaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryana inuuna garansiiyo oo aan noqono ulul albaab, Dadka wax fahma, wax garta, wax miisaami kara in aan noqono ayaan insha Allahu tacaala niiga rajeynayaa. Marka waxaa tihiin madaxdii shalay, waxaa tihiin madaxdii maanta, waxaa tihiin madaxdii berito. Annagana waxaa nahay shacabkiinii shalay, shacabkii maanta, shacabkii berito. Sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga oo fawdo wax lagu keenayo male, wax nabad lagu waayey qayle iyo dood iyo dagaal laguma helo. Marka maadaama wax walba wanaagga rabo in laga xigsado, wax walba walaalayaal wanaagga ka xigsada. Dowlad goboleedyadana waxaan dhihi lahaa dedejiya doorashooyinka ee ku dayda dowlad goboleedyada Galmudug ee sharafta badan ee uu hogaamiyo madaxweynaheena qaaliga ah qiimaha badan Master Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo dowladda sharafta badan ee qiimaha iyo qaayaha badan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiyo Mudane Cabdilcasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, xafidahu Allahu tacaala, iyo gobolada waqooyi matalaadooda Muqdisho. Saddexdaas ha lagu daydo. Maxaa loo aamusan yahay oo loo fadhiyaa? Waxaa waaye ujeedadeeda ama baaqayga wuxuu ku socdaa madaxweynaha miisaanka culus ee caaqilka ah, Mister Cali Xuseen Guudlaawe, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle. Allah ku xafido, Allah ku barakeeyo, Allah ku dhaqo insha Allahu tacaala. Maxaa u fadhisaa? Maa bilowdid doorashadii aqalka hoose? Labadaa nin ayaga ee dhegahooda aan waxba maqlinbo, dadka qaarkiis le maqla ee ka dhiga adeegay, waa la tashan doonaa. Wixii markaa habboon ayaana lagu dhaqaaqi doonaa. Taladaas waa talo ee u taalo guddiga doorashooyinka iyo mas-uulka ugu sareeya guddiga, mas-uulka ugu sareeya arrimaha doorashooyinka oo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayay howshaasi u taalaa, iyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed. Sidii laga yeeli lahaa dadkaasi u taalaa. Waa qof walba shaqadiisa isaga yaqaano sidii u guto. Marka labadaas nin, ninkaas ee mandate-ka ka dhamaaday, madaxweyne maamulihii hore ee maamul goboleedka Jubbaland iyo maamulaha gobolada laisku yirahda Puntland, Mr Deni, siday wax ku maqli lahayn in falankeeda la galo waaye. Maxaa yeelay Deni wuxuu ku mashquulsan yahay maanta in uu macnaha wadankii ama gobolkii isaga barasaabka uu ka ahaa dhexdiisa uu macnaha wixii uu bartay. Ilaa Soomaali waxay dhahdaa, "Wixii loo bartaa baasle hoobalow, wixii loo bartaa baasle." Wixii oo bartay inuu macnaha guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland uu ku dhex weeraro baarlamaanka dhexdiisa oo dhiiggii meedkii oo yaalo ku kale uu magacaabo, maxaa la yirahdaa de alaba kure, in uu dhowr jeer la dagaalamo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mr Axmed Garaash, iyo waxyaabo kale oo badan, lix xildhibaan inuu ka qaado xasaanadda. Waxyaabahaasoo barnaa ninkan saa u malaysiin maaha. Marka wixii u maleeyaa inay soconayeen mar walba. War maanta wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Master Mahad ee ah maxay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, shalay haddii adiga faataxo ee ku meel martay, faataxadii la hawadinuu yidhi maanta qur-aanka lale ima waa runtiis. Shalay haddii xoog ee kuu meel martay oo la yiri yee kala dudumin hooyadii Puntland, yee dhibaato ka imaanin dowlad goboleedka Puntland, yaan dad walaale isku dhammaanin lagugu sabray. Laakiin maanta tii way ka duwan tahay tan tii aad ku dhiman lahayd inay tahay aan jeclahay, ama aad ku gacangeli lahayd, aad ku dhici lahayd. Maxaa yeelay shimbirtii buubuub badan ayaa layidhi madax aweysay ku degtaa. Marka waxaa kuuran oo kuuran oo kuuran cagaha dhulka dhigatid, waayo tareenkan woo socday. Tareenkan buluugga ah ee xidigta cad dhexda kaga taala ee Soomaaliya la yidhaahdo woo socday. Waxa aad leedahay maamul goboleeda madax u ah iyo dowladda aana gudaha waay maahine banaanka maaha. Banaanka calaamadana wada saaran waa buluugaas, tareenkaas wada buluugga ah, xidigta cad oo shanta gees cadna dhexda ku leh. Marka walaalayaal, maanta waddankeena abaaraa ka jirta, xoolahiyaa naga la'day, dadkiyaa naga la'day, dhibaato fara badanaa jirto, caruuro badanaa ku gaajooday oo ku geeriyooday, dad badan oo jilicsan oon xamili karin gaajada ayaa nooga dhidhintay, qax fara badanaa dhacay, kala guur fara badanaa dhacay.
Marka aan duceyno, gacmaha aan isqabsano, walaalahayga qaaliga ee Soomaaliyeedow, meel walboon kala joogno dunida daafeed, waxaa waajib maantan waa fardul cayn in aan u istaagno, u wada gurmano waddankeena hooyo. Nin walba siduu ugu gurman karo, meesha ugu gurman karo, uu ka gaari karana ugu gurmado. Kii maal dhiibi kara, kii maskax dhiibi kara, kii muruq dhiibi kara iyo kii Rabbi subxaanahu watacaala gacmaha inta u hoorsado Ilaahay subxana watacaala u baryi kara. Waa.